أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu lxaj ayaan weli ku jirnaa. Alihlaalu min almiiqaati. Alihlaalu xarmashada min almiiqaati miiqaadkii laga soo xarmado makaaniga ahaa. Haadaa mabxahuhu. Can Zayd bni Thaabit, waxaa laga wariyey Zayd bnu Thaabit radia allaahu canhu qaal, Zayd wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, tajarada, xaaluu iskaga bixiyey dharkii aan ixraamka la ogolayn, liihlaalihi, xarmashadiisa darteed ayuu maaragtay isaga dhartiray dharkaas oo uu iskaga beddelay dharka aan la ogolayn in maaragtay lagu xarmado ayuu nabigu iska beddelay. Waqtasala, waana qubaystay. Markaas kadib uu nabigu xarmaday sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu waxasanah, waana wanaajiyo, wuxuu tilmaamay sanadkiisu inuu xasan yahay. Ihlaalku asal ahaan waxaa la yidhaahdaa rafcu sawti bitalbiya. Lambarka labaad, alihlaalu fi lasli rafcu sawti bitalbiya, talbiyada labayk allaahumada oo kor loo qaado ayaa asal ahaan la yidhaahdaa. Uma udliqa, markaas kadibna waxaa lagu idlaaqo loo isticmaalay cala alixraami, xarmashada, bilxaji la xarmado, ow bilcumra ow bihimaa, ama labadoodaba, ay niyati dukhuuli fii daalika, gelitaanka camalkaas la galo ayaa lagu idlaaqay. Fahuwa markaas ihlaalku waa ixraamkiiye alruknu alawal lilxaji aw lilcumra, wa baqiyatuhaa, arkaanta soo hartana, lilxaji bay u sugnaatay: alwuquuf bicarafa waadawaaf bilbeyt waasacyi bayna asafa waalmarwa. Wa haadihi midaanina arkaanulxaji way cinda Maalikin wa Axmed washaafici. Wazaada calayha, wuxuu Imaam Shaafici kusii kordhiyey alxalqa aw itaqsiir iyo wa tartiiba almucdami, arkaantaas badankeeda oo la tartiibiyo. Waxaa lagu tartiibinayaa bitaqdiimi alwuquufi, wuquufka in laga hormariyo, calaa dawaafi alifaada, wa taqdiimi dawaafi, dawaafka in laga hormariyo, cala asacyi. Wa cinda alxanafiyati lilxaji waxaa u sugnaaday ruknaani faqad, wa humaa alwuquufu bicarafata wa mucdamu dawaafi alifaada, wa huwa arbacatu ashwaadin, wa saddex wareeg, wahalaathatu albaaqiyatuna waajibatun faqad. Sidaasuu yidhi. Marka waa noo imaan doonaane. Saxaabigani wuxuu warinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu marka hore u diyaargaroobay xarmashada oo dharkii aan lagu xarmo karinin uu iska bixiyey, markaas kadibna uu qubaystay. Can Caa'ishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha: kuntu, waxaan ahaa, udayibu, mid udgisa ayaan ahaa, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, liixraamihi, liajli ixraamihi, xarmashadiisa, liiraadati ixraamihi wey, weli ma xarman, marka waa la sii udginayaa. Qabla an yuxrima, intuusan xarman ka hor ayaa nabiga udginayay bay tidhi. Walixillihi, xalaaloomidiisiina waan udgi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama, qabla an yaduufa, intuusan dawaafin, bilbeyti, kacbada, yacnii taxallulu lawal markuu u soo xasilo oo bacda ramyi jamrati alcaqaba ah wa qabla dawaafi alifaada ayaan maaragtay haddana udgi jiray bay tidhi. Marka waa laba waqti: waqtina xajkiiba ma gudagelinoo ma xarman, waqtina waa xalaaloobayoo diibka waa loo ogol yahay, oo jamratulcaqaba qofku markuu ganto u xiirto, labadaas mathal markuu sameeyo taxallulul awal ayaa u soo xasilayey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: ka'annii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya bay tidhi, ilaa wabiisilmiski, miskigii iftiinkiisii oo ifiddiisii. Wabiisku waa waxa weeye waa udugii oo nabiga marmarisay sala allahu calayhi wasalam, birbiriqiisii weeye, bariiq uu ku macno yahay kuna wasan yahay.
Waayahay, kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya bay tidhi Umuna Caaisha radia allaahu canhaa ilaa wabiisilmiski, miskiga ifidiisii, fii mafriqi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama madaxiisa kala barkiisana uu ka ifayo miskigaas, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay, oo intuusan xarman ayaa udugaas aan u mariyey bay leedahay Umuna Caaisha. Riwaayadaasina sidaasay tilmaamaysaa. Wa qaala Anasun, Anas binu Maaligna wuxuu yidhi, khaadimkii rasuulku sala allahu calayhi wasalama radia allaahu canhu, Anas xaggiisa Allah ka raadi noqdee, salla nebiyu, nabigu wuxuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalama adduhra, salaada duhurka, bilmadiinati, magaalada Madiina, arbacan, afar uu tukaday ragco, oo maaragtay salaaddii duhurkii iyadoo dhammaystiran uu tukaday, ilaa safarkii weli ma bilaabin, waa muqiim, wuxuu joogaa dhulkiisii, gurigii, magaaladiisii ayuu joogaa. Marka Madiine ayuu duhurka ku tukaday, waa dhammaystiray salaaddii. Waalcasra, wasalla alcasra, casarkana wuxuu ku tukaday Bidilxulayfa ragcatayni, laba ragco ayuu ku tukaday Dilxulayfa. Safarkiiuu bilaabay, marka waa gaabiyey. Dilxulayfa waa miiqaatu ahli lmadiina, miiqaatu ahli Madiina weeye. Macnaha uu maaragtay u jeedo yaa sidaasa Anas binu Maalik. Uma markaas ka gadaal baata wuxuu ku bariyey bihaa Dilxulayfa ayuu ku bariyey nabigu sala allahu calayhi wasalama xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Falamaa rakiba, markuu koray raaxilatahu, daabaddiisii, oo wastawaday la ekaatay bihi rasuulka daabaddu, ahalla, markaasuu xarmaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, rafaca sawtahu bitalbiya. Marka halkaasuu nabigu ka xarmaday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, Dilxulayfa la yidhaahdo oo loo yaqaano miiqaatu ahli lmadiina. Rawaahumaa waxaa wariyey labadaa xadiid, kan iyo kii ka horreeyey, alkhamsatu, shanta imaamaa warisay. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: indalaqa nebiyu, nabiga ayaa ka tegey sala allahu calayhi wasalama, min almadiinati, magaalada Madiina ayuu ka baxay, bacda maa tarajala, markuu shanlaystay kadib, oo wadahana uu subkaday, oo labisa uu ku labistay isaarahu, hoosguntigiisii, iyo waridaa'ahu, go'iisii. Huwa nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo wa asxaabuhu ayaa magaalada Madiina ka tegey markay sidaas sameeyeen kadib. Falam yanha, nabigu ma nahyin, can shay-in, shay xaggii, shaygaasoo min alardiyati, go'yaasha ka mid ah, waa jamcu ridaa'in, waalusri, iyo hoosguntiyada qaybta dambe waxyaabaha laga qaato, yacni dharka oo dadka xujaajta ahaa oo camalka xarmanayay ay siteen, nabigu ma nahyin noocyadaas, marada kor laga qaadanayo, mid hoos laga qaadanayo. Ardiyadaas iyo usradaasoo tulbasu lagu labisanayo nabigu ma mancin, ma nahyin, ila almusacfarata, midii la zacfaraaniyey maahane, oo zacfaraan la mariyey, allatii musacfaradii tardacu dharoobaysa cala aljildi, jirka korkiisana, macnaa jildiga maqaarka korkiisa ku dharoobaysa. Yacnii saxaabadii iyo nabigu sala allahu calayhi wasalama waxay iska bixiyeen dharkii kale, waxay ku labisteen marada hoos laga qaadanayo iyo midda kor laga qaadanayo. Ay markaas weeye markay xarmadeen. Fa asbaxa, markaasuu nabigu wuxuu ku waabariistay Bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, riwaayatu Ibni Cabbaas. Uma markaas ka gadaalna rakiba, wuxuu koray raaxilatahu, daabaddiisii, xata stawaa, ilaa uu ku ekaaday cala albaydaa, bannaankii korkiisa. Ahalla waa yahay. Uma rakiba, halkaasoo uma kuma jirto. Fa asbaxa Bidilxulayfa uma rakiba raaxilatahu xata stawaa cala albaydaa'i, bannaankii ilaa uu kula sinmo. Ahalla, wuxuu xarmaday huwa nabiga sala allahu calayhi wasalam, camalkiibuu xarmaday, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, isagaiyo asxaabtiisuba albaydaa markay marayaan ayay xarmadeen buu yidhi. Baydaagu waa buur ku taalla Dilxulayfa. Fa asbaxa waqallada, Waqallada wuxuu u qoor xiray budnahu, geeliisii hadyiga ahaana waa u qoor xiray. Wadaalika arrinkaasina likhamsin shan buu u sugnaaday, shantaasoo baqiina ka haray min dilqacda, bisha dilqacda la yidhaahdo. Dilqacda waa bisha 11aad ee sanadka islaamka. Marka 5 maalmoodaa ka harsaneed bishaas marka safarkaas nabigu bilaabay xajka sala allahu calayhi wasalam. Faqadima markaasuu nabigu soo galay Makata, Maka, liarbaci layaalin, 4 hameen, afartaas hameenoo khalowna ka tageen min Dilxija, Dulqacda oo 5 maalmood ka hartay uu ka soo tegay Madiina. Makana wuxuu soo galay afartii Dilxija, macnuhu waa sidaas. Fadaafa markaasuu nabigu dawaafay bilbeyti, Kacbada. Wa sacaa wuxuu saciyiyey bayna Asafaa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwati, buurta Marwe la yidhaah dhexdooda. Walam yaxila, mana uusan xalaaloobin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacnii dawaafulquduum iyo wuxuu sameeyey sacyi ka dambeeya. Sacyiga dawaafulquduumka gadaashiisana waa dhacaa, dawaaful ifaadaha gadaashiisana waa dhacaa. Labadaas midkood ayuu daba joogaa marba haddii xaj la joogo. Waayahay, walam yaxila, mana xalaaloobin buu yidhi, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalama saaqa wuxuu kaxeeyey alhadya, hadyiga. Uma nasala, markaas kadib nabigu wuxuu degay biaclaa Makata, Maka meesha ugu sarraysa, cinda alxajuuni buu degay, Xajuun meesha la yidhaahdo agteeda ahay, jabalun sharqiya Maka cinda maqbaratihaa, qabuuraha Maka buur ku taalla weeye Xajuunku, oo qoraxdhaca, waxaan leeyahay qorax ka soo baxa Maka xaggeeda xigta, calaa maylin wa nisfin min albeyt alxaraami, hal mayl iyo mayl barkiis yay u jirtaa. Halkaasuu nabigu degay sala allahu calayhi wasalam, cinda alxajuun uu degay, walxaal huwa nabiguna muhillun mid xarmaday uu yahay oo xarman bilxaji, xaj, xaj ayuu xarman yahay buu yidhi markaas. Walam yaqrab, umana dhowaanin alkacbata, Kacbada, bacda dawaafihi, markuu dawaafay kadib, bihaa kacbadii dawaafulquduumkii, xataa rajaca, ilaa uu ka soo laabtay min Carafata, ilaa Carafa uu ka soo laabto. Wa amara wuxuu faray asxaabahu, asxaabtiisa, an yaduufuu inay dawaafaan bilbeyti, Kacbada, wa bayna Asafa, iyo inay sacyiyaan bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda. Uma markaas ka gadaalna yuqasiruu ay tinta gaabsadaan. Uma markay tinta gaabsadaan kadibna yaxilluu ay xalaaloobaan, oo dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii intaasay isla samaynayaan. Wadaalika kaasina liman qof buu u sugnaaday, qofkaasoo lam yakun uusan ahaanin macahu micigiisa badanatun, hadyi uusan micigiisa ahayn, badanadaasoo qalladaha oo u soo qoor xiray. Waman qofkii kaanad ay ahaatay macahu micigiisa imra'atuhu, xaaskiisii, fa hiya iyadu lahu ninka xalaalun bay u tahay. Wadiibu uduguna xalaalow u yahay, wa hiyaabu dharkii marka hore loo diidayna xalaalow u yahay, ila waa xalaaloobaye, waa mutamaticuu noqonayaaho cumrada acmaasheedii uu ku xalaaloobay. Marka qofkii hadyi wada, xataa yabluqa alhadyu maxillahu ayaa sugayso, asagoo cumro kuma xalaaloobayo, laakiin qofkaan hadyi wadin yaa cumradii ku xalaaloobayoo sidaas ku noqday mutamatic. Hadhowna wuxuu ka xarmanayaa xajkii Makada lafteeda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: dakhala annabiyu, nabiga ayaa u soo galay sala allahu calayhi wasalama, calaa Dubaacata, gabadha Dubaaca la yidhaahdo, binti Zubayr, ina Zubayr ah, ibni Cabdilmudalib, ina Cabdilmudaliba Zubayrku. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uriidu waxaan doonayaa alxaja, wa ana anuguna shaakiyatun mid sheeganaysoo jiran baan ahay. Sidaasay tidhi. Faqaala anabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xujii xaji, washtaridii haddana shardi, waquulii dheh: allaahumma yaa Allahu, ilaahayow, maxillii xalaalowgaygu xaytu makaankiibuu ahaanayaa xabastanii aad igu xabistid. Ay sidaasay leedahay. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye, waa umunaa Caaishe, wa kaanad waxayna ahayd Dubaaca bintu Zubayr taxta Almiqdaad ibni Alaswad, Miqdaad ibn Alaswad hoostiisa ayaad, yacni xaaskiisii bay ahayd wey.
Marka shardigaasi wuxuu ka anfacayaa oo shardigu ka anfacayaa haddii matal ay jirato oo sidaas ay maaragtay arrintaas ay ku dhacdo oo ay damcdo inay xalaalowdo, damul ixsaarkii lagama rabo mar hadday shardigaas hore u samaysay. Waa intaas macnuhu. Wa faa'idatu hada shardi an tasiira xalaalan, inay xalaalowdo, idaa maridad, hadday jirato, biduuni damil ixsaar, sharitaanka dhiiggiisii ka sokay. Wa calaa hada Shaaficiyu wa Axmed, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmedna sidaasay maaragtay ay jawaabeen. Wa qaala Maalikun, Maaligna wuxuu yidhi, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifata, ina haada kani khaasun bihaa, gabadhaas ayay arrintu ku gaar aheed ayay leeyihiin labadaa sheekhna. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaam. Altalbiyatu, haadaa midkaani maxalu talbiyati, labaysiga maxalkiisii weeye. Waa talbiyada alfaadeedii iyo fadligeeda iyo waqtiga talbiyadu ka bilaabanayso iyo waqtiga ay ku dhammaato xajka dhexdiisa iyo cumrada dhexdeedaba yaa halkan lagu xusayaa oon arki doonaa. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa ida stawad, markay la ekaato, bihi isagii, raaxilatuhu, daabaddiisu, qaa'imatan xaalay tahay tu taagan, cinda masjidi Dilxulayfa, Dilxulayfa masjidkeeda agtiisa, ahalla, nabigu markaasuu xarmanayay. Fa qaala, wuxuuna lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: Labbayk allaahumma labbayk, labbayka ku ajiibay, allaahumma yaa Allah, labbayka ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, laa shariika, mid ilaahnimada kula wadaagaana, laka adiga kuma sugnaa. Labbayka, ilaahu ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Ina alxamda, xamdi, iyo wanicmata, nicmaba, laka aday kuu sugnaadeen, waalmulka, lahaanshuhuna adou kuu sugan yahay, laa shariika, mid ilaahnimada kula wadaagaana, laka adiga kuuma sugnaa. Talbiyada lafdigaas leh ayuu nabigu ku talbiyeysanayey markuu xarmanayo xajka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaama warisay. Waa lafdu talbiyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wazaada, wuxuu siyaadiyey hayrulbukhaariyi, Imaamu Albukhaari kayrkii oo ruwaadda kale oo shanta ka mid ah. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa, radia allaahu canhumaa, yaquulu mid yidhaahda, kaana Cumaru, aabbihii Sayid Cumar wuxuu ahaa, yuhillu mid ku talbiyeysta, biihlaali rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama talbiyadiisii, oo min haaulaa'i midtaan xaggeeda alkelimaati ee kelimaadka. Wayaziid waa labayk allaahuma labaykada haddaan soo maraynay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika lak. Taas weeye ihlaalu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, talbiyadii rasuulku. Wayaziidu, wuxuu Sayid Cumar kordhinayey: labayk allaahuma labayka, labayka wasacdayka, waalkhayru fii yadayka, labayka waalraqbaa'u ilayka waalcamal. Intaasuu ku kordhinayey. Labayk allaahuma labayk, labayka waa ku ajiiba, ijaabatan bacda ijaaba, allaahuma yaa Allah, allaahuma yaa Allah, labayka, labayka oo lagu celceliya, wasacdayka labaykaday ku macno tahay. Ama waxaa la yidhahdaa wasacdayka iyaduna waxaa weeye musaacadatan calaa daacatika bacda musaacadatin, ama iscaadan calaa daacatika bacda iscaadin. Waalraqbaa'u, raqbada iyo dalabkuna, ilayka adiga intii ka ahow xaggaaga ahaaday oo xaggaagaa laga dalbayaa dembidhaafka iyo khayrka. Waalcamalu, camalkuna, muqaribun ilayka ama mutaqarabun ilayka, adiga mid lagugu soo dhowaanayo weeye camalku. Oo cidda wax laga dalbayaahina waa adiga, camalkana adaa lagu camal falayaa Ilaahayow, sidaasuu leeyahay. Marka Sayid Cumar ayaa ku siyaadiyey talbiyadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oon soo marnay, intaasuu ku daray. Waayahay. Can Saa'ib Alansaari, Saa'ib Alansaari xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimid, Jibriilu, malagga Jibriila calayhi salaam, fa amaranii, markaasuu wuxuu i faray, An aamura inaan faro asxaabii asxaabtayda, waman qofna aan faro kaasoo macii micigayga ah, an yarfacuu inay kor u qaadaan aswaatahum codyaashooda bilihlaali xarmashada ay kor ugu qaadaan, ow bitalbiyati ama labaygsiga. Yacni rafcu sawti bitalbiyati mustaxabun cinda aljumhuur, walaakin laa yushawish, laakiin tashwiish gelin maayo calaa gayrihi. Waalmar'atu tusmicu nafsaha, haweenayduna nafteeda keliyahay maqashiinay kor u dhihi mayso, laakiin waa ragga waxaa la rabo kor inay u qaadaan. Marka ixraamka xarmashada la xarmanayo iyo talbiyadii labadaba in kor loo qaado ayaa maaragtay malagu nabiga faray sala allahu calayhi wasalama inuu nabigu asxaabtiisii faro. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunani wa saxaxahu, waxaana saxiix yeelay xadiidkaas atirmidiyu, imaamu Tirmidi. Can Abi Bakrin asidiiq, Abubakar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama su'ila waxaa la weydiiyey ayulxaji xajka keebaa afdalu u fadli badan, xajka acmaashiisa maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama alcaju wathaju. Afdalu lxaji xajka kan ugu fadliga badani alcaju, talbiyadoo kor loo qaado wey, talbiyada oo kor loo qaado wey alcaju, rafcu sawti bitalbiya, iyo wathaju hadyiga gowriciisa, naxrulhadyi, hadyiga oo la gowraco iyo talbiyadoo kor loo qaado ayaa maaragta ugu fadli badan xajka acmaashiisa. Sidaasaa xadiidku tilmaamay. Marka waxa weeye xahun calayhima, boorrin laysku boorrinayo labadoodaas in lala yimaado, rafcu sawti bitalbiya wa naxru lhadyi. Can Sahl, Sahl xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: maa min muslimin, qof muslimihii ma jiro kaasoo yulabbii talbiyeysanaya oo labayk allaahumma labayk taas leh, ilaa haddii uu jiro labbaa waxaa talbiyeystaa man qof, man axad, axadkaasoo can yamiinihi midigtiisa, wa can shimaal. Waxaad tidhaahdaa man, mantaas waa iska caam, caaqil iyo khayru caaqil labadaba waa ku socotaa. Fa minhum man yamshi calaa badnihi ay la mid tahay, inkastoo sida qaalibka manta loo isticmaalo caaqilka. Marka man duul baa talbiyeysanaya, duulkaasoo can yamiinihi midigtiisa xaggeeda, wa can shimaalihi bidixdiisa xaggeeda, kaasoo min xajarin dhagax ah, ow shajarin ama geed, ow madarin ama dhoob, xataa intii tanqadica ay ka go'do alardu ardadu min haahunaa halkan midigta xaggeeda, wa haahunaa iyo halkan bidixda xaggiisa, inta ishiisu qaba karto wax alla waxa jooga oo maaragta makhluuq ah yaa maaragtay talbiyadaas ka daba qaadaya. Marka qofkii muxuu yeelanayaa markaas? Yakuunu ajruhu ka ajri man yujiibuhu, addaallu cala alkhayri ka faacilihi. Maadaama adugu aad u bilowday oo ay talbiyadan kaasoo daba qaadeen, ajarka ay helayaan oo kalead helaysaa, ilaa adaa tusay. Marka talbiyadii faa'iidadaas kalena waa wadataaho, makhluuqaadka kale ayaa maaragtay kula talbiyeysanaya. Wa in min shayin laa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Rawaahumaa xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey oo se Abubakarba waxaa wariyey Atirmidiyu, imaamu Tirmidi ayaa warinaya. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ana anabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama ardafa wuxuu soo fangeliyey Alfadl, Fadl binu Cabbaas ninka la yidhaahdo yuu soo fangelshay, min jamcin Musdelifuu ka soo fangeliyey ilaa Mina, Mina intii ka ah ayuuna u soo fangelshay oo daabaddiisii you qaybta dambe ka soo raacay. Wa akhbaranii wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, wa akhbaranii Fadalna wuxuu ii sheegay, akhbaranii Alfadlu waa walaalkii, anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama lam yazal inuusan ka zuulin yulabbii inuu talbiyeysanayo xataa intii ramaa uu ka gantay jamrat alcaqaba, buurta la yidhaahdo jamrat alcaqaba.
Marka macnuhu waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama waa talbiyeysanayey ka hor intuusan jamratulcaqaba gaman. Marka qofka xaajiga ah ee doonaya inuu xajkiisa si saxa u guto, waxaa la rabaa waddadaas inuu maro. Talbiyaduu wadayaa inta jamratulcaqaba laga soo gaarayo, laakiin jamratulcaqaba mar hadduu yimaado talbiya kama dambaydo, dikri kale ayaa bilaabanaya. Xadiidkani sidaasuu faa'iideynayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey al arbacatu, afarta imaama warisay. Wa canhu can ibni cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: yulabii waa talbiyeystaa almuctamiru, qofka cumraysanayaahi, xataa intii yastalima uu ka sallimsado alxajara, xajarul aswadka ilaa uu ka sallimsado ayuu talbiyada wadayaa. De markii uu xarmaday uu talbiyadan soo bilaabay, marka ilaa uu maaragtay xajarul aswadka uu sallimsado, ama hadduusan sallimsan karinin uu maaragtay uu yimaado uu bilaabo dawaafkiisii, waa uu wadayaa. Markuu dawaafka bilaabana dikrigii dawaafku wadayaa, dawaafka markuu ka baxo dikrigii sacyiga, wahaakada. Camal walbaaba adkaar uu leeyahay. Marka talbiyada wuxuu wadayaa qofka muctamirka ahi intuu xajarul aswadka sallimsigiisa ka soo gaaro, kadibna adkaarta kaloo wadayaa. Macnuhu sidaas ayuu noqonayaa. Qofka xaajigaana waxaa talbiyadiisu ku eg tahay jamratulcaqaba. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi, wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay buu yidhi. Ay lambarka toddobaad, waama almuctamiru, qofka cumraysanaya, fa innahu yashtaqilu, wuxuu ku shuqloomayaa bitalbiya xataa yuriida, ilaa uu doono istilaama alxajari alaswad lidawaafi. Wa tantahi talbiyatu, talbiyaduna waa dhammaanaysaa markii halkaas maaragtay uu yimaado. Wa calaa haadaa kan dushiisana aljumhuuru iyo washaaficiyu wa Axmed iyo wathawri ay yihiin. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen nihaayatuhaa, talbiyada muctamirka dhammaadkeedu, wusuuluhu, soo gaaristiisa weeye, ilaa buyuuti Maka almukarama, magaalada Maka guryaheeda markuu soo gaaro markaasay ka dhammaanaysaa. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan istilaamu alxajari alaswad markuu soo gaaro in talbiyadiisu muctamirka ay go'ayso, inta ka horeysana uu talbiyada wadayo. Rawaahu xadiidka waxa wari Abu Daawuud wa Tirmidi wasaxaxahu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.